Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayadaanu jecelnahayow, waa telefishinka caalamiga ee Caroog TV iyo weliba barnaamijka Caweyska Qur-aanka iyo Caroog TV oo aale baan idinla socodsiiyo anigoo Sayid Cali Ibraahim Cabdilaahi. Caawo waxaa inoogu martiya Sheekh Idriis Bedel Xaamud oo ka mid ah xufaadda magaalada Hargeysa caasimadda, welina ah macalin macalimiinta magaalada Hargeysa ka mid ah. Sheekh Idriis, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Caroog TV.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsantihiin. Marxaban bikum, xayaakum Allah.
Sheekh Idriis, annagiyo daawadayaashuba waxaanu wada jecelnahay inaad noogu furfurto aayaad qur-aan ah, barnaamijkeennana sidii caadadaynu ahayd u noqda iftitaax iyo furfurasho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Intaa markaynu kaga soo noqono aayaadka raadaynta badan inoogu yeeshay ee Sheekh Idriis, su-aasha weydiinta ugu horeysa aynu gudageli doono, waxaad annagii daawadayaasha faahfaahin naga yara siisaa dhalashadaadii iyo barbaaritaankaagii, taariikhdaada dhalashada, adigoo soo koobaya.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Walaal Sayid Cali, aad baad umahadsantahay. Awalan Ilahay baan yaan u mahad celinayaa subxaana wa tacaala. Ilah waxa uu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay nimcadiisa haddaad istirahdaan tiriya, ma koobi kartaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii nimcadaad haysataan Ilaahay baa idin siiyey.
Lain shakartum laasiidannakum. Ilahay waxaa leeyahay haddii aad igu shukridaan nimcada waan idin ziyaadinaya. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wakaana allahu shaakiran caliima. Ilahay waxaa leeyahay waxba ku fali maaya cadaabkiina Ilaahay haddii markaa Ilaahay aada rumaysaan oad ku shukridaan. In badan baa Qur-aanka shukrigu ka sheekeeya, Qur-aanku macnaha shukriga uu aada uga sheekeeyey. Ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ku leeyahay: bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ilaahay caabud oo ka mid noqo kuwa shaakiriinta. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay ku leeyahay: fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Waxaanu ku siinay qaado oo kitaabkii Towraadaha, deedna ku shukri oo ka mahad celi. Ilaahay baa abaalmariya dadka shaakiriinta ah. Wasayajzi llaahu shaakiriin wasanajzi shaakiriin. Ilaahay waxaa leeyahay annaga abaalmarina dadka shaakiriinta ilahay nimcadiisa ku shukriya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa tilmaamayaa dadka shukriya inay yar yihiin: waqaliilu min cibaadiya shakuur. Intaa markaan walaalayaal kaga tagno, maadaama aynaan koobi karin nimcada Ilaahay inaynu ka shukrino, laakiin ilmaam ama yacni xusuusin intaas ayga ahayd. Thaaniyan, idinkaan idin mahad celinaya, TV-geen ayaan u mahad celinaya, jazaakum Allahu khayra. Ay nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: qofkaan dadka u mahad celinin, yacni man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, qofkaan dadka u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo. Haddaan walaal kusoo dhowaado su-aashaadii jawaabteeda, anigu walaal waxaan ku dhashay deegaankan Soomaalida, Kililka Shanaad lagu magacaabo, gaar ahaan gobolka Jar, degmada Gunagado oo ka tirsan gobolka Jar, hoos timaada yani magaalada Dhagaxbuur ayaan ku dhashay. Waqtigii aan dhashay laba waxay ahayd 1998-dii baan dhashay. Yaraantaydi halkaas ayaan ku bilaabay tacliinta asaasiga sida Qur-aanka oo kale. Halkaas ayaan Qur-aanka ku dhameeyey. Kadibna waxaan sii waday yani waxbarashadii oo xalaqaadka cilmiga ayaan halkaa kasii bilaabay. Kadib xaggan aan usoo wareegay. Marka hore xifdiga Qur-aanku aada muuna u badnayn oo Qur-aanka waa un la dhigan jiray, laakiin xifdigiisu ma badnayn. Markii dambena Hargeysa kusoo wareegay ayaan marka haddana dib u bilaabay inaan Qur-aankii xifdiyo. Markaa aanan waxbarashooyin kale nidaamiga sida maxadoo kale ilaa jaamacadaan dhameeyey, falilah alxamdu, ayaan halkan ka bilaabay. Marka taariikhda walaal inaasan kusoo koobi lahaa, Sid Cali.
Sheekh Xamse, ma xasuusataa maalinkii kuugu horreeyey ee Qur-aanka kuu bilaabay?
Walaal, Qur-aanka aabbo Ilaahay ha xifdiyo iyo hooyaba, oo waalidka yacnihii nimcada ay nagu leeyihin ma soo koobi karno, siiba hooyada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey yaa kugu xaq, yacnihii cidda ugu xaqnimo badan qofka? Hooyada. Saddex jeer buu ku celiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii afaraadna aabbo. Hooye aabbo way joogaan, cimrigooda Ilaahay ha dheereeyo, caafimaad iyo camal wanaagsan baan Ilaahay weydiinayaa. Aabbaa mar kole markii hore Qur-aanka yaa ii bilaabay sida higaada oo kale, oo higaadii Soomaaliga ahayd ee la dhigan jiraan markii hore aan u dhigtay alifli kor dhaweydii aabbaa ii dhigay, Ilaahay ha xifdiyo. Marka aabba higaada isagaa ii dhigay, ii dhameeyey ilaa Qur-aanka suuratu Alamtara waa ii dhigay. Intuu ii dhigay lafteeda uuna higaada ii dhamayn, macallin uu kale u geeyey waan xasuustaa, oo isaguna markaa intuu ma aabba hadduu maqan yahay oo kale higaada iisii dhigi jiray, laakiin higaada intii ugu badnayd aabba ayaa ii dhigay. Ilaa Alamtara markuu i gaadhsiiyey ayuu macallinkii kale iyo madrasadii kale i geeyey walaal.
Marka xifdiga Qur-aanka barta toos ugu iqaamisay ama aad ugu maxay ku dhamaysay xifdiga Qur-aanka iyo madrasadii ugu horreysay aad ka bilowday ee aad ku dhamaysay si joogto ah, maxaa xaggay ahayd? Ma Hargeysa ahayd mise kilidkii shanaad baad ka bilowday?
Walaal, saan kuu sheegay, marka hore Qur-aanka waan dhiganay. Qur-aanka xifdigiisu ma badnayn. Darsiga marka la dhiganayo waa la xifdin jiray cashirka marka laga soo baxayo, laakiin muraajaco badan ma lahayn iyo xifdi badan. Marka dambe oo subciskoo kale waan xasuustaayo, Qur-aanka ilaa Suurat Alghaafir waa la socon jiray, korkaa laga sobcin jiray, laakiin marka intaa la dhaafo Qur-aanka kitaabkaa laga sobcin jiray, kitaabka ayaa laga sobcin jiray. Ragga qaarkii kitaabkaa lagu weleyn jiray isagoo aayadda qaadanaya. Waxyaalahan marka xasuusta cajiibka weyaan ama qariibka oo bay-adaasaa iska ahayd, ma ahayn dee marka hoos dhac uu macalinka keligii lahaa, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah xalqadii baa lasoo fadhiista subciskii. Aad waxaan u jeclaa mar walba Qur-aanka inaan kor ka akhriyo, laakiin haddee macalinkii iyo bay-adii ayaa markaa ahay inaan Qur-aankii la xifdiyo. Deedna ardaydii kitaab bay soo wada qaatay, anu kitaabkayga waan ka imid, waayo waxaan doonayay inaan Qur-aanka korka ka akhriyo. Waan garanayaa suurat waxaa la marayey Zukhruf baa la marayey. Marka macalinku wuxuu yidhi: "Orod kitaab soo qaado," waayo ardaydii kaleo dhan waa kitaab bay wada sitaan, Aniga waxaan doonaya Qur-aankana korka akhri, kitaabkii waan soo qaatay. Marka walaal, markaa hore xifdigu ma badnayn Qur-aanka, laakiin kitaabka ayaan si fiican uga bartay. Higaadaas oo higaadii Soomaaliga ahayd oo aada muhiim ahayd, dadkuna durba ay fahmi jireen, oo imika moodo waxyaalo badan markaad yacni aada bulshada daraasayso, higaadan Carabiga inaysan ardaydii intaasoo sano dhiganayaan haddana ayna fahamkoodii fiicnayn, oo Qur-aankii inay talqiin un ku qaybaan mooyaane ayna iyagii soo kicin, ayna kicin karaynin. Higaadaasaan si fiican u baranay. Marka Qur-aanka markaas waan bartay, laakiin xifdi badan ma jirin. Hargeysa markaan walaal imid, markaasaan Qur-aanka xifdigiisa bilaabay, oo dee Qur-aanku muuna igu adkayn, laakiin xifdigiisa markaasaan bilaabay. Falilahi alxamdu walmina, muddo yar baana ku xifdiyey.
Maasha Allah. Intaad, Idrisow, Qur-aanka ku jirtay, ma xasuusataa ama ma kugu yimaadeen caqabado xagga Qur-aanka kaaga yimi, sida adkaanshaho oo kale, maxay ahayd, waxyaabo kaloo kula soo darsay ma jiraan?
Walaal, markii hore Qur-aanka bilowgiisii waxyaalaha aanan ilaabin, falilah alxamdu walmina, horta fahamkaygu muunan xumayn ilaa yani waqtigii bilowgayga, lakiin waxyaalahan xasuusto ama aanan ilaabin waxaa ka mid ah waqtiyadii aan Qur-aanka aan xifdin jiray, yacnihii hore aan dhigan jiray. Waxyaalihii marka aanan ilaabin waxaa ka mid ah ama taathiirka igu lahaa, macalinka Qur-aanka ii dhigayay markaas higaada ayuu ii dhigayey, oo macalinkii aan horeyba u sheegay aabba inuu iga tagtegi jiray. Aroor aroora ka mid ah alifka ciddii garanaysa waxaa jira alifka waa la wadaa, waa la wadaa, alif dheer mid la dhaho ugu dambeysaa jirta. Marka aroortii lai bilaabayay alif dheertaa ayaa waxaa jirtay in waxay ka bilaabantay alif la kordhab, alif la hoos, alif la god. Wixii kasii dambeeyey inta marka aanan gaadhin ayaan isiri alif la kordhowdii ugu horreysa lagugu celiyey. Marka taathiir bay u noqotay. Aad waxaan u jeclaa Qur-aanka inaan horey usii socdo. Waan iska ilmeeyey. Marka macalinka dadna wuxuu yidhi, "Maxaad la ilmeynaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Maxaad xaggii igu celisay?" Wuxuu yidhi, "War waxa soo socda horta sug, markaasaad ogaan doontaa." Taas horta waxyaalahan ilaaban bay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirtay ardayda Qur-aanka loox baan ku dhigan jiray. Wada Soomaali beri hore Qur-aanka loox baa lagu dhigan jiray. Allaan dadka dee iminka qaybo ku dhigtaa sidii jira oo loox ku dhigta. Arday marka iska fahmay yaroo iga hooseeya ayaa damcay in markaa laygu xidho oo Qur-aankii uu loox isku loox aan noqono, si ardaygan kor aan ugu soo qaado. Arrintaana aad baan uga xumaaday, maadaama doonay Qur-aanka inaan durbo dhameeyo. Mudaharaad baana ka sameeyey oo macallinkii hawsha aan u sheegay, ilaa waalidkii ay hawshii gaadho. Markii dambena la daayo oo la dhaho Qur-aankaaga sii wado. Marka walaal, taas saas ahayd. Qur-aanka ma aayad baan xasuustaa igu adkayd. Waxaan u malaynayaa, ma xaqiijin kara, laakiin waxaan u malaynayaa aayadda Suuratulfajr ku jirta inay ahayd, yaa ayatuha nafsu almudma'ina. Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Habeenkii oo dhan waan ku celcelinayey ilaa xaafadii la weydiiyo la dhaho, aayaddan aad ku celcelinayso maxay? Aayaddaasaan xasuustaa inay Qur-aanka igu adkayd. Markaas waa marka dambe Qur-aanka aan xifdiyey, dee dambe aan xifdinayay, iyadana wax badan oo caqabada walaal ma xasuusto. Haddii laga tegi waayo, dee Qur-aanka markaad xifdinayso inaad dee dadkii saxaabada, yacni asxaabta ahaydeen oo meelaha iska soconaya, inuu Qur-aanka juhdi iyo dee sabir u baahan yahay, inaad masaajidka ku nagaato. Waxaan xasuustaa inaan ragga asxaabta ka mid ahaa baa igu niyow, mar walba Qur-aanka umaad akhridaa uuna wax kale miyaa dhigan? Dee sabir bay taas u baahan tahay, oo mar walba Khamiis hadday noqoto, Jimco hadday noqoto, bacdalmaqribka oo kale aan Qur-aanka diyaarin jiray. Waxaan ugu nibcaa intaan Qur-aanka diyaarinaya cid inay ila marka ay ila sheekayso ilaa aan cashirkayga ka diyaarinayo. Waxaan xasuustaa yacni caqabaadka ka mid ahaa Suuratulmaa'ida markaan marayay laba aroorood in cashirkii laigu celiyey. Aroortii ugu horreysay waqafaynaa calaa athaarin, boggaasna aayadda ugu horreysaan garan waayey. Deedna taathiir badan waxay ugu yeelatay Qur-aankana durbe inaan dhameeyaan doonay. Waa markii xifdiga ahee dambe waan waday. Maalinkiina intii kuma joojinina, aad baan usoo badiyey yacnihi Qur-aankii, saan aroortii dambe Qur-aan badan uga baxo. Aroortii dambena markaan afa xukma aljaahiliyati yabquun marayo, aayadda suuradda yacni bogga dhamaadkiisa, ayaan haddana ya-dan takhfiifiyey. Macallin kitaabkii u isiisay. Aroorahaas ayaa iyadana xogow saameyn ugu yeelatay. Marka intaas walaal.
Sheekh Idriis, maadaama aad waqti kooban ku xifdiday oo Qur-aanka aad xilli kooban ama waqti kooban ku xifdiday, maxaad iminka bulshada jecel inay Qur-aanka bartaan ama ay xifdiyaan, maxaad kula talin lahayd?
Walaal, alxamdulilah, dhammaanteenba wixii talada ugu horeysa in dhammaanteenba ina siin lahaa waxaa weeya naftayda iyo nafaha kaleba waa inaan Ilahay ka baqno subxana watacaala. Oo Ilahi wuxuu leeyahy, wattaquu llah wayucallimukum allah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa idin baryaye. Taas waa tan ugu horeyso dhammaanteenba, waa wasiyatu alawaliina waalaakhiriin. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Ilahi waxaa leeyahy subxaana watacaala, idinka iyo dadki idinka horreeyay Ilahay inaad ka baqdaan baa laidin yani iyo Ilaahay idin dardaarmay subxaana watacaala, oon idin dardaarnay baa Ilahay leeyahay subxaana watacaala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ittaqi illaha xayumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay meel kastoo joogta ka baq, meel kastoo joogta Ilahay kaga baq subxaana wa tacaala. Taqwaduna waa maxay? Waa Ilaahay in la adeecoon la caasiin, Ilahay in la sheegsheegoon la halmaamin, Ilahay nimcadiisa in lagu shukriyo oon laga kufrin, ama ma'muuraadkii wixii lagu amray inaad la timaado waxaad ka karto, fattaqullaha ma stadactum, manhiyaadkiina dhammaantood Inaad ka tagto, waayo manhiyaadkii waxaa lagu diiday waad ka wada tegi kartaa, oo Ilaahay baa og inayna maslaxa kugu jirin. Taas walaal, taas weeyaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkiisa, yacnihii xumaan haddaad samaysan wanaag raaca, way tirtiraysaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, yacnihii wanaag waxay tirtirayaan xumaanta ayay tirtirayaan. Dadkana dhaqan wanaagsan kula noolow. Waa xadiid cajiiba oo nolosha bini aadamka oo dhan marka soo koobaya. Haddaan walaal su-aashaada si khaas ahaan ugu soo dhowaado, waxbarashadu way kala duwan tahay. Dadka yacnihii ciyaalka ahee, dadka yaryar ee adfaasha ah, waxbay u baahan yihin. Waxay u baahan waxaa ka mid ah inay waalidkii qur-aankii jeclaysiiyaan, yacnihii la mudaakaroodaan, wax u sheegaan, dadkii wanaagsanaa salafka uga sheekeeyaan. Macalinka keliya ah in markaa aan qofkii lagu halaynin, oo waalidka laftiisu qur-aanka markii hore hadduusan fursad u helin inuu barto, inuu imikaba barto. Oo ardaygu ilmaha yar markuu ogaado waalidku inuu qur-aanka xiisaynayo, ilmaha yar waxan wuu xiisaynaya, laakiin wuxuu u arkay haddii kale waxun iska caado ah oo ilmaha yar in madrasada la geeyo ay iska caado tahay, mana jeclaanayo. Tusaale ahaan, hadduuna waalidkii sida aabahoo kale uuna masaajidka tegaynin, uuna jamca ka qaybgelaynin, dee ilmihii yaraana jamacan iyo masaajidkan wax qiimo lagu arki maayo, ilmihii yaraana masaajidka laguma karayo. Marka dadka ciyaalka yar waxay u baahan yihiin, macallinkii hadday noqoto iyo waalidkii hadday noqotoba, in si camali ahaanoo practical qur-aankii loo jeclaysiiyo, oon la qarqaraacin madrasada tag, muxuu soo dhigtay, intaa keliya ma aha. Taas waa dadka yacnihii aan qaan gaadhin. Midda kale waxa weeyaan waa dadka dee mukalafiinta ee buluuqa gaadhay ee qur-aanka inay bartaan doonaya. Taasi waxyaalaha ugu horreysa u baahan yahay qofku waa inuu casiimo sameeyo. Waxaan go-aan waa inaad yeelato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Marka arrintan goyso, Ilaahay tala saar. Waa inuu qofku casiimo yeesho, Ilaahay tala saarto, sabro oo wixii ku sabro. Inuu marka waxyaalaha uu adeegsanaya waxaa ka mid a inuu daa'imo, oo marka hadda intaad maanta aad qur-aankii bilowday, haddana berri caqabad kugu timaado joojiso, qur-aankii ma xifdin karaysid weeyaan, qur-aankii ma xifdin karaysid. Waa inuu wixii uu daa'imo. Axabu alacmaali ila Allahi maa daawama saaxibu wain qala, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Camal Ilahay agtiisa waxaa lagu kalgacayl badaya wixii la daa'imo, haba yaraadee. Waxaa ka mid a qofku inuu adkaar leeyahay, inuu istikfaar leeyahay, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, inuu tadaruc Ilaahay isu bihbiyo, Ilaahay isu dhuldhigo, inuu qofkii dad wanaagsan saaxiiba la noqdo, oo saaxiibku saaxiibka wuu ku daydaa. Ina alqariina bilqariini yaqtadi, saaxiibku saaxiibka wuu ku daydaa. Inuu qofku u arko qur-aanku inuu shay cadiimaho weyn yahay. Ilaahay baa le: "Qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun." Waa warweyn baa Ilaahay, laakiin idinkaa ka jeedsanay. Inay gaaladu qur-aan ka jeedsadaanna inuusan cadiim ahayn ma tusinayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Wakadaba bihi qowmuka wahuwa alxaq, qul lastu calaykum biwakiil." Qur-aanku yacni qoomkaa way ku beeniyeen, laakiin inay ku beeniyeen kama dhalanayso inuusan qur-aanku xaq ahayn, bale xaq weeyaan. Qolyahaas qur-aanka xifdigiisa ku jiraan taasaan kula talin lahaa. Qolada qur-aanka xifdiday oo iyagu u baahan inay qur-aanka tacaahud ku sameeyaan, ay ku dadaalaan, iyagana waxaan kula talin lahaa in qur-aanka wardi la samaysto oo qur-aanka la ilaaliyo. Waxaa la yaab leh la qaato maalin walba in wax ka mida la qaato oon la goynin, in lagu dadaalo oo lagu sabro, in la muraajaceeyo maxfuudkii oo wixii laga tegey. Haddii shalay in la xifdiyey oo maanta aan yacnihi aan berri lagu celinin, dee intii horaa yaa markaa meesha ka baxayso, xifdigii ka tegaya. Marka in la daa'imo, in lagu sabro, in la ogaado shaygan lahayo inuu shay weyn noqdo ayaa qur-aanka walaa lagu xifdin karaa. Ciddan aad qur-aanka ka baranaysana cid munaasab qur-aankii u ah inay tahay ayaa iyaduna munaasaba. Oo waxaa la leeyahay, yani raggii salafka ay dadka wanaagsan leeyihiin, diintan yacnihii cidaad ka qaadanaysana waa inaad iska egtaan, qofkaad wax ka qaadanaysana de waa inaad iska egtaa qof qur-aanka cilmi ule waa inuu yahay. Hadduusan adigii waxba kugu dhaamin, uuna naseexo kusiin karin, uuna kayfiyada qur-aanka loo xifdiyo uuna kuu tilmaami karin, dee wax badan isu faa'iideyn maysaan. Marka walaalayaal, su-aasha intaasaan kusoo kabila walaal, jazaak Allah.
Barnaamijka bartaasuu inoogu eegyahay. Dadweynaha sharafta leh, barnaamijkan waa barnaamijka ka baxa telefishinka Caroog TV ee Caweyska Qur-aanka. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waa aniga oo Sayid Cali Ibraahim Cabdilaahiya iyo weliba Sheekh Dariis oo aayaadka qur-aanka inoogu soo khatami doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم.
ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.